Wuxuu ku yidhi Islaan Maxamedow, waxaan kaa rabaa meeshii aan ka maqnahay adaa igu matala. Islaan Maxamed waa qaatay, waa yahay. Waxay ku shaqayn jireen ninka la Islaan Maxamed wuxuu ku shaqayn jiray, Allah u naxariistee, go'aanka Daarood oo wakiil uu ka dhigtay Boqor Maxamuud.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Axmed Xasan Jaamac Haange. Waxaana ka wareysan doonaa xaaladda Garowe ka taagan, siyaasiyiin badan oo Garowe soo gaaray iyo isimada. Master Hange, kusoo dhawow Cadduun TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isimada, siyaasiyiinta, xaaladda Garoowe guud ahaan, Puntland kulli warbixin baan ka siinayaa wixii aan ka ogahay.
Master Hange, si guud waxaa nooga warantaa xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan Garowe maanta ka taagan.
Iyow Garoowe xaalkeedu hadda waa degan yahay, aad buu u fiican yahay. Dhaqankii ma wada imaan, qaar baa yimid sida Mudug oo kale. Ninka la yidhaha boqorkii iyo hadduu Ilaahay kuuriyo ismadii reer barigana waa la sugayaa insha Allahu inay yimaadaan baan malayn rajeyneynaa. Sida guud waa degan tahay, alxamdulilah, aad bay u fiican tahay. Waxaa tagay laba nin oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ahaan jiray, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas. Labaduba aeroboortkay ka hadleen. Maantana ilaa xalayna waxaa lagula jiray kulan madaxweynihii Puntland. Wax ka soo baxay ma jiraan weli. Dhinacyada isku haya sida nimankan ina Abgaal iyo hadduu Ilaahay ku run yahay Jimcaale iyo raggiisana way la kulmeen, islaamkana waa la kulmeen. War faahfaahin kama hayno, laakiin 80% inay isku soo jiidaan, isku soo dhaweeyaan baan rajeynaa insha Allah bilkariim.
Hange, xaaladda Garowe maalmihii ugu dambeysay way kacsanayd oo dagaalla xataa ka dhacay oo dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, dadna ku barakaceen. Xaaladdaasna waxay ka bilaabatay dastuurka oo la yidhi waa la furayaa. See u aragtaa dastuurka la furaya adigu?
Niyow, dabcan horta dastuurka waa la furay, hawshii dastuurka way dhammaatay, waa la furay. Qodobo la isku hayo in wax laga bedelo iyo inaan laga bedelin. Aniga marka tayda waxaan u arkaa inuu barlamaanku leeyahay hawshaas aan u dooranay uga dambayno inay fiican tahay. Aniga caqligayga wanaagsan sidaasaan uga arkaa.
Siyaasiyiinta diidan oo aad magac aad sheegtay oo sida Xasan Abgaal oo kale, maxay diidan yihiin? Iyo reer nugaaleed, siyaasiyiinta reer nugaaleedka ugu badan oo diidan maxay diidan yihiin baa is leedahay?
Waxay diidan yihiin qodob anigu hadda afkayga aan kala xishoonayo bay diidan yihiin. Waxaa soo socota doorasho ay kusoo dhaqmaysay muddo dheer Puntland. Nadaabkii waa laga guuray. Adduunka iyo wixii Puntland danaynhaya iyo ciddii rabtay intaba aad bay ugu guuxday nimankaasi. Marka farxaddaa tirada badan oo dal iyo dabadba aada looga soo dhaweeyey bay diidan yihiin, iyagoo ku marmarsoonaya taraan lahayn. Tarahaas marka waxaad moodaa qof wax garanhaya wuxuu ku hadli kara inaysan ahayn. Wax kale oo ay diidan yihiin ma garanhayo. Niman siyaasadda ku fashilmay oo ka baqaya in la dooran waayo waa suurtagal iyadana, oo halka ay macnaha wax kaga jiraan. Qodob caawa aan ku taageeri karo nimanka ay diidan yihiin caawa Allah ma garanayo.
Adigu taraha see u aragtaa?
Taraha waxaan u arkaa qof kasta oo iimaan leh inaan xataa afkiisa laga maqal baan u arkaa oo la qariyo, saasaan u arka. Tarana ma jirin, wax lagu heshiiyena ma ahayn. Puntland hore uguma heshiin, haddana kuma ay heshiin. Wakti yimid buu ahaa, waana laga soo gudbay, saasaan u arkaa.
Hange, sidoo kale waxaa Garowe soo gaaray isimo uu hogaaminayo Islaam Bashiir, isimo kalena waa kusoo wajahan yihiin. Waxaana la isla dhex maraya oo dadku isla dhex marayaan in la isku haysto shirgudoonka isimada. Xaaladda ayada nooga waran.
Waa ayaan daro maantay. Daarood baa sugayey, Soomaali baa sugaysay.
Puntland baa sugaysay in la isku qabsado shirguddoonka anaale iyo anaale. Oo ayaan darro khilaafka noocaasa dhacdo baan kaga sheekeynayaa. Guddoonka galabta la isku haysto oo ay isku haystaan Buraan, Boqor Buraan iyo Islaan Ciise. Labadaa nin waxaa ka horeeya Islaan Maxamed oo ninka la yidhaha Ciise aabihiisa iyo Boqor Maxamuud. Boqor Maxamuud wuxuu ahaa boqorkii Daarood, wuxuu ahaa nin aada u dhib yar, tofuq khayraa, nin qaboowa, aan dhib badnayn, socodkaa tirada badan iyo geedigaasi waxaasuu diiday. Wuxuu u yeeray Islaan Maxamed, wuxuu ku yidhi: "Islaan Maxamedow, waxaan kaa rabaa meeshii aan ka maqnahay adaa igu matela." Islaan Maxamed waa qaatay, waa yahay. Waxay ku shaqayn jireen ninka la Islaan Maxamed wuxuu ku shaqayn jiray, Allah u naxariistee, go-aanka Daarood oo wakiil uu ka dhigtay Boqor Maxamuud. Labadii nin ba, Allah u naxariistee, way dhinteen. Waxaa la doortay ninka la yidhaha Boqor Buraan, Daarood baa doortay. Islaan Ciisena waxaa doortay ama Majeerteen ama Daaroodba, laakiin Ciise Maxamuud bu islaan u yahay. Waxaan malaynayna marka, maadaama labadii nin ay dhinteen, sidii caadadu ay ahayd, boqorkii go-aanka lahaa weli waa joogaa, go-aankiisa diyaar buu yahay, wuu rabaa. Saaki marka in laisku qabsado waxaa keenay labadaa nin oo dhintay, Allah u naxariisto, oo iswakiishay, laakiin ninkaan ma wakiilan. Buraan Ciisaa wakiil ka tahay ma oran. Jaanisya uu helay way jireen intaan boqorka la dooran oo kale uu go-aamiyey oo guddoonka isagu lahaa, caasimaddana uu deganaa, loona la imaanayay oo Islaan Ciise go-aamiyey. Buraan markaa boqor ma ahayn, iska dhexal sugu ahaa. Intii ka dambeysana khilaaf baa ka dhexeeyey, iskumana ay imaan intii la doortay labadoodu hal mara iskagama imaan arrintaas. Dagaalkan SSC oo Dhulbahante la adligiis baa wuxuu keenay nimankaa in la isku keeno, lagana wada hadlo hawshaas. Garaadadu hawshaas inay dhameeyeen baan 100% u qabnay. Hadda waxaa soo ifbaxaya in go-aankii la isku haysto. Marka anigu munaafiq maahi, waxaan u arkaa caqligeyga saliimkaa waxaa leh go-aanka guddoobinta Boqor Buraan. Islaan Ciise gogasha Garow iyo caasimaduu leeyahay.